Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tegey waddanka Turkiga, waxaana lagu garaacay xafiiska madaxweyne Erdogan, sida xogta aan ku helayno, kadib markii uu fadeexad iyo sawir xun uu ka gudbiyey madaxweynaha markabkii Soomaaliya yimid ee shidaal qodista dalkeenna usoo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u suurad xumeeyey? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa lugaha u geliyey. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheekh iyo Erdogan oo yeeshay kulan xasaasi ah oo aad u kulul oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaananayay, sidoo kalena lagu bahdilayay. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo ku kala jabay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, guddiga doorashooyinka oo shaaciyay xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waa tii aan ogeyn doorashada Koonfur Galbeed xilliga loo mudeeyey oo 28-ka bishaana. Marka lasoo dhawo muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Turkiga waxa oo ku taalla Istanbul kulan kula qaatay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan labada madaxweyne dhex maray ayaa intiisa badan waxa uu daarnaa canaan iyo sidoo kale hanjabaad iyo bahdilaad intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulankan uu la qaatay Erdogan waxaa dhinaca kale diiradda lagu saaray xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta. Markii dhaqaalaha laga hadlana waxaa soo dhexgelaya markabkii shidaal qodista u yimid Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya kobaca dhaqaale ee labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa sidoo kale waxay isla dul istaageen miradhalka iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaasi oo la sheegay inuu gaaray heer sare sanadihii ugu dambeeyey, weliba labada wadan ay kala saxiixanayeen heshiisyo miradhal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo sidoo kale shacabka Turkiga doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska adeegyada bulshada iyo sidoo kale amniga, weliba isaga oo jilbaha haysta madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada dhinac ayaa waxa ay isla adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii xoojinta ama sii wadidda wada shaqaynta istaraatiijiga ah ee u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga si loo horumariyo xiriirka labada wadan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa hambaliyeeyey bilowga soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyagoo xusay in markabkii qodi lahaa uu soo gaaray Soomaaliya, taas oo rajo cusub gelinaysa horumarka dhaqaalaha. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si weyn u kobcay tan iyo sanadkii 2011-kii, markaas oo Ankara ay si xooggan u bilowday taageerada Soomaaliya, iyadoo Turkiga ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee maalgashiga ku leh dalkeenna. Weliba xilligaasi Soomaaliya waxaa soo gaaray Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo ra-iisul wasaare ka ah waddankaasi Turkiga. Waa xilli Soomaaliya macluul daran ay ka jirtay, dadkii gaajo iyo haraad ay u dhimanayeen, sidoo kalena caruurtii cudurro kala duwan ay diloodeen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah in nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ayaa galay khilaaf gudaha ah kadib markii afar ka mid ah komishinaradiisa ay soo saareen bayaan rasmi ah oo ay ku diideen waxa ay ku tilmaameen kumilanka siyaasadeed ee qaar ka mid a hoggaanka sare ee guddiga, arrintaasi oo ay la xiriiriyeen doorashadii 28-ka Maarso 2026 ka dhacday, 2026 weeyaane, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in xubnaha saxiixay ay mowqifkooda ku saleynayaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mabaadi'da caalamiga ah ee hay-adaha xuquuqul insaanka lagu hago, gaar ahaan Paris Principles, kuwaasi oo dhigaya in hay-adaha noocaan ay ahaadaan kuwo madax bannaan, dhexdhexaada, kana fog ku lug lahaanshiya arrimaha siyaasadda. Afarta komishinar ee guddigan ayaa si gaara u sheegay in xogayaha guddiga Marwe Faaduma Cabdiqani Yuusuf ay muujisay taageero siyaasadeed oo hal dhinac ah oo la xiriirta dhacdooyinkii ka dhacay Baydhabo, taas oo ay ku tilmaameen fal ka hor imaanaya waajibaadka sharci iyo anshaxeed ee saaran xubnaha guddiga xuquuqul insaanka. Waxayna sheegeen in arrintaasi dhaawacayso.
Mabda'a dhexdhexaadnimada iyo madax banaanida ee guddigan ku shaqeeyo. Sidoo kale, bayaanka ayaa mas-uuliyadda markaasi dusha ka saaray guddoomiyaha guddiga, Doctoresa Maryan Qaasim, iyo guddoomiye ku-xigeenka, Mudane Maxamed Haaruun, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku guuldareysteen in ay qaadaan tallaabo sharciyeed iyo sidoo kale mid maamul oo ku habboon arrintaasi. Qoraayaasha bayaankan ayaa ku dooday in aamusnaanta ama wax ka qabasho la'aanta hoggaanka sare loo fasiri kara dayacaad xilgudasho, taasi oo yeelan karta cawaaqib sharciyeed. Komishinarada bayaanka soo saaray waxay sidoo kale xuseen in sida ku cad qodobka 18aad farqadda koowaad ee xeerka LR 16/2016, kumilanka siyaasadda, jebinta mabda'a dhexdhexaadnimada ama gudasho la'aanta waajibaadka shaqo ay noqon karaan sababo keeni kara xilka qaadis ama luminta xubinnimada guddiga. Waxay sheegeen in xaaladdan ay dhaawacayso kalsoonidii dadweynaha ay ku qabeen guddigan madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo dhowaan uu la dhisay, islamarkaana ay abuurayso walaac sharci iyo mid hay-adeed oo ku saabsan awoodda guddigan ee ilaalinta xuquuqda aadanaha si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo leh. Sidaas darteed, waxay si cad u diideen in guddiga loo adeegsado dana siyaasadeed, waxayna dalbadeen in la qaado tallaabooyin sharciyeed iyo kuwo hay-adeed oo lagu difaacayo madax bannaanida hay'adda. Ugu dambeyn, saxiixayaasha bayaankan ayaa ugu baaqay dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan inay ku ekaadaan waajibaadka dastuuriga ah iyo kuwa sharciyeed ee loo igmaday, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawici kara sumcadda, madax bannaanida iyo kalsoonida hay'adda. Bayaankan waxaa saxiixay Commissioner Axmed Sheekh Xamza Abshir, Commissioner Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, Commissioner Muumino Sheekh Cumar iyo Commissioner Cumar Cabdulle Calasow. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gunaanadkii ayaa joognaa. Guddiga doorashooyinka maanta waxay shaaciyeen xilliga rasmiga ah ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug laga qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamuladaas, waxayna tilmaameen bisha Mayba in loo dhaqaaqayo. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waa ku daayeen, Lafta Gareenna horay ayuu u baxay. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba, guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale, waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale, ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bacd. Madaxweynaha dowladda Puntland, ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiirada, xildhibaanada labada gole, ururada bulshada ay ugu horeeyaan ururada haweenka, dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah ku mahadsan inaan halkaan isugu nimaado shirkeennii golaha wadatashiga, inaan bil Ramadaan halkaan kusoo gebagabayno oo halkaan oo nooga dhaco. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale hotelka Aljaziira oo runtii weligiis cinwaan u ahay xuriyadda, xuriyatu lqowlka iyo xuriyatu saxaafa iyo isu imaadkana, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waqtiguna waa gaaban yahay, laakiin runtii mawduuca halkan noogu yaalla waa mawduuc aad iyo aad u weyn, hal maalin aan looga bogo karin, laakiin haddana in la dul istaaga ay ahayd. Ummad markay isu timaado, waxa ugu horeeya waa waxa ay heshiiska ku yihiin oo ay isku maamulaan oo ay isku doortaan oo ay ku kala dambeeyaan. Waxaas adduunku waxay heshiis uga dhigeen wax la yidhaahdo dastuur. Dastuurkaas wuxuu xurmad leeyahay marka heerarka kala duwan ee la marinayo uu ku soo maro hufnaan iyo isdhegaysi iyo cid walba waxa uga aadan marka ay ka soo gudato, markaas ayuu dastuur noqdaa. Ummadda qalbigeeda ayuu degaa, waana la ilaaliyaa. Ummaddan Soomaalida dastuurka inuu meeshan soo gaaro sanawaad badan ayay soo wadeen. Sidaa og tihiin, waxaa soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, annaga nagu timiday. Isdhegaysi iyo dood iyo isqancin ayaa lagu ansixiyey si ku meel gaara, saa ula socotiin. Taas wuxuu ku kasbaday in qof walba uu difaaco. Qofka ugu yaroo ka hadlaa waa aniga iyo dadkii ila jiray, sababtuna ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka laga hadlaayo lasoo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Doodaas waxay tahay, dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay programkooda siyaasiga ay ka hadlayaan, waxay ka hadlaan dhamaystirka dastuurka. Dhamaystirka dastuurka marka ay ka hadlaayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, maaha madaxweynaha samaynaya maaha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waay. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, oo wixii aad ballan qaadeen haddaad timaadinna waa laydinka rabay, arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan
barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada.
Talagalay inay la tashadaan ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee
ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonaan. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa doodaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh aan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo, anaa bellow ah. Waa la ansixiyey kaliya. Aniga waxa isaaray waxay ahay facilitation, kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haayay guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari oo ahaa.
Ninka kale waxau ahay Madoobe Nuunow.
Ka shaqeynaa waa joogaan ama baarlamaana ku jireen ama banaanka ka ahaadaan, facilitationka ay u baahnayn bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur umadeed, koox loo doortay oo loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeye waayo. Waxaa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la ogolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaya inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step. Meelo badanaa looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimaday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koobaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada hadda yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin, waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno kuwa kalena waa difaacno. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliya wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma geliyo. Dalkaanu waxau galaa meeshii uu u socday inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha aan uga ra'yi duwannahay oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka intaa u kaadsatay doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii lasoo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudeed nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa waqtigooda waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan waqtigiisa dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Waqtigooda waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxbaa doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynayaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaa, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo diro dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii ha lasoo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay cadowga tahay jirideeda laysma horsado, soo maahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni lagu report gareeyey wiil aan qaraabano oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jeeraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa laga dadaa layga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacaya laga soo sameynaya gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaan karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisayay, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas waa ma cadda. Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yidhi xalow rabaa, soo maaha? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii iisaar waxa saaran qaado, xal ma rabo.
Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna waxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaada waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne ay noqoto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa. Meesha ay ka dhacaysana waa laysu soo sheegi doonaa. Waa soo gebagabeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaam.